Iska taagan aan qof doonaya shaqo aanu jirin.
Mudane maayir, waxaa jirta maalmihii u dambeysay jaraa'idada waxa lagu qorayay inaad jiraan adiga maayirada kale qaadhaan aad ugu deeqdaan musharax Muuse Biixi Cabdi. Arrinka hore umaydaan hadal, maxaa kaloo ka jira?
Run ahaantii dee xisbiyadu maadaama aan mas-uuliyiin nahay, amba xildhibaanadu ha ahaadaan amba annagu aanu ahaane, anu xisbi baan ka soo baxay, jeebadayda xisbigaan wax ka siinaya xaq baanu leeyahay inaan ka bixiyo.
Waayo maayar, waxaa jirta gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo beesha deegaanka Axmed Dhagax kulan bay yeesheen. Kulankaasi oo la doonayay inay beeshu ku taageerto xisbiga Kulmiye, balse beesha degmada Axmed Dhagax waxay shuruud kaga dhigtay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye inay ku soo wareejiyaan gudoomiye inuu ku soo wareejiyo booska maayarka Hargeysa. Arrintaas
Dee weriyana waa tahay, sharcigana inaad akhridaa wanaagsan. Muuse Biixina ma hayo, Cabdiraxmaan Cirana ma hayo, Faysal Cali Waraabana ma hayo. Waxa weeye waxaa haya golo deegaan baa 25 haya. Maayarka fadhiyana waxaa lagaga qaadi karaa un khalad uu galay goliha deegaanka oo soo fadhiistaa, sharciyadoo lagu kala baxo. Maaha wax beelisa siiso, maaha waxay beelisa siiso, wax guddoomiye xisbiin hayana maaha. Umana malaynayo inuu arrinkaasi dhacay. Cid baa si qaldan u fahaysay. Beesha degan Axmed Dhagax waa beel reerkiisa, waana beel garanaysa qaynuunka. Umana malaynayo inay mas-uuliyiinteedu saa odhan karaan. Waxaan u malaynayaa arrinkaa iyaga laftoodaan ka xaal siinaya iyo guddoomiyahaba arrinkaas suuqa la soo geliyay aan jirin.
Mudane maayir, haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaa jirta marka la eego mas-uuliyiinta adduunka ugu badan ee hogaaminaya, intooda badan ama maayir bay soo noqdeen ama barasaab bay soo noqdeen. Maadaama adiga waqti ku siiya adigoo daayar inaad maayirka caasimadda Hargeysa aad noqoto, ma kuu sahli kartaa inaad madaxweynaha mustaqbalka Somaliland aad noqoto?
Horta dee qofka hamiin kama dhammaado, laakiinse maanta inaan Hargeysa u shaqeeyaan u taaganahay. Maanta waxaan u taagan inaan Hargeysa u shaqeeyo. Wixii aan Hargeysa ka goosto unbaan la tegi doonaa mustaqbalka haddii Ilaahay yidhaahdo.
Mudane maayir, waxaa jira ololo kale aad ugu jirteen baca ururinta. Bulshada inta badan waxay dhahdaan bacihii waa la ururiyay, laakiin maxaa lagu bedelay? Oo inta badan dee may gaadhin magaalada qaybaheeda kala duwan. Ololihii baca ururinta halku maraya?
Ololihii baca ururintu u socdaa dukaamada yaryar iyo wuxuu marayaa iminka supermarketada wixii ay ku hadheen in laga guro, waana la sameeyey bedelkii. Waa run, mar kastoo wax la bedelayo waxaan waqti muddo dheer kusoo dhaqannay bay ahayd, laakiinse waxa weeyaan wixii lagu bedelayay badhna waa la soo dejiyey. Annaga waxaanu jecelahay inay dalka gudihiisa ka soo baxaan, inay dalka gudihiisa ka soo baxaan. Iminka hal warshad baa jirta, laba warshadood oo kalena ogolaanshiyo bay qaateen. Dadweynuhu wixii wanaagsan ee madaxweynaheena iyo madaxdu ay soo goyso inay qaataan baa wanaagsan, bacdana in laga waantoobo. Waxaa ku xigi doonta, istabta ku xigtaa waxay noqon doontaa in shaksiga bacda sitee qofka qaadka ku sita ama caanaha ku sita ama maraqa ku sita in lagu xidho.
Magacaygu waa Bedel.